Awal kala oo qaano kala qabay udhaxaysa bay afka bay salka ku hay. Israsaasayntii hore markay dhacday oo laba wiil oo kala baqaysa ay xabada isweydaarsadeen, kadib dagaal laba saf ah baa bilowday. Dagaalkii bilowday weli waa socdaa, muddo hadda hal saac iyo bar meelahaasuu socdaa.
Dad baad haysaan?
Wax dhimashaa ilaa hadda lama sheegin oo dagaal magaalo weeye oo guryaha ayaa loogu kala gabanayaa, qol walba way ku jirtaa. Shan qof oo adigu hadda dhaawac ah la sheegaya oo labada qof dhinaca oo dadkii ku jiray dagaalka ah. Marka intaasa hadda wax khasaare aan ognahay, haddana xabaddu way socotaa. Muddo hal saac iyo bar meelahaasuu socdo dagaal. Magaalada gudaheeda weeye walaal, magaalada bartankeeda weeye, wax daafeeda ma ahan. Magaalada dhexdeedu ka bilowday, dhexdiisuna ku socdaa. Meel hadda uu durkayna ma jirta, intii uu ka bilowday unbuu ku laalaabanaya oo darbiyada unbaa lagu wada jiraa, xabado unbaa la isku ridaya. Waa magaalada dhexdeeda, marka meel ka baxsan magaalada maaha.
Dagaalkan hadda socda kii ka horeeyay maleeshiyaadkan Caabud oo wada deg oo la kalama qaadin ciidamada.
Lama xalin walaalo, lama xalin, wax xal oo laga gaarin. Dagaalkaas wuu dhacay yahay sidii uu taagnaa unbaa hadda ay bilaabatay, marka wax kala qaad.
Dadka ka waran degan hadda gudaha magaalada?
Walahi dadku waa baqayaan, waa la qaxayaa, waa la kala yaacayaa. Dadku waxay walaacda aadka ay dareemhayaan. Saa hadda aad maqlaysidba dad codkood baa aad maraya, didahaya oo baqahaya oo maaragtay saameyn uu ku yeeshay dagaalkaas. Marka aad bay dadku uga walaacsan yihiin, dhibaatada waa leeyihin, waa soo food saartay. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo walaalo.